Wixii keenay burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed oo ah dhibaatada ay leedahay in xukunka qori caaradii lagu qaato, taasoo aasaas u ah nidaam keli talis ah oo military. Xanuunkii laga soo maray in la xuso ayay ila tahay. Milil korkii lama dhayo, wax jirana in laga indhaa laga qariyo. Waa laga yaabaa taariikhdaasi dadka qaar 21 sannadood weeye, dowladnimadeennu 30 sano oo keliyay jirtay, 21 ka mid ah waynu ku dhib mudannay. Nidaamkii kelitaliska ahaa ee militariga ahaa ayaana inoo horseeday inaynu kala irdhownana keenay qabyaaladii uu yidhi waa la aasaynaa soo faqay oo maanta maskaxaheenna waxa ka guuraya iyo waxa ka guuxayaba sabab u ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay qabiil gaara u arkaan marka kacaankii iyo kelitaliskii laga hadlayo, laakiin guruub dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo cid walba leh buu ka koobnaa. Xanuunkii ay ina badeen, dhibkay inoo geysteen, saxariirkay ina badeen, waa in taariikhdeenna siyaasadda iyo dastuurkeenna dadow lagu xusaa. Anigu markaa baaragaraafka xukunka sharci iyo doorasho iyo kalsoonida dadweynaha uun in lagu qaadan karo xusaya, sheegayana xanuunkii uu ina soo maray nidaamkii kelitaliska ahaa ee militarigu in lagu daraan qabaa.
Waxaan rabaa wax yar oo saaxiibkay Mahdi Guuleed uu ararta ku daray guddiga inaysan ku qorin meeshaan. Arrintaas waa qalad. Duqu Soomaaliyeed oo carradan soo xukumay, shaqo badan buu soo qabtay. Wixii uu soo qabtayna Soomaali hadday harsanaysaa. Arrintaas marka ararta yaan lagu qorin. Arrintaas waxaa weeye waa deelqaaf bay ahayd. Ilaa iyo hadda waxaan la'nahay wax soo dhadhaweeya. Hadda ninkaan baaman ka haynaa wax soo dhadhaweeya. Xasan baaman ka haynaa.